Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyn xisbiga mucaaradka ay Wadani uu soo jeediyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, eedeyntaasi oo salka ku haysay islamarkaasina ay ku sheegeen in dirays loo waday ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay Wadani ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay la wareegeen iyo sidoo kale gaadhigiisadayba. Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu eedeyntaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa arrin uu miidiyaha ka sii daayey ama uu ka hadlay 7dii bisha afraad 2019-ka afhayeenka xisbiga Waddani, oo uu ku sheegay ama ku eedeeyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee bileyska iyo militarigu ay ka qaadeen dariis xisbigu leeyahay, sida uu afhayeenku hadalka u dhigay. Sidaynu wada ogsoonahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu mas-uul ka yahay ciidankaasoo uma jeedo militariga oo keliya, ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, bileyska, militariga, asluubta iyo ciidamada kale ee maxay ahaydeen laamaha dowladdu, dhammaan waxay u idman yihiin ama ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan waxaa la socda ama maxay ahayde mas-uul walba la socda oo la shaqeeya askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Askarigaasu dareyska uu xidhan yahay iyo wixii uu uga baahan yahay ee maxay ahayde askari u baahan yahayba, askari kasta wuxuu ku leeyahay taliska uu ka tirsan yahay, sida sharciga ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan dhigaayo. Ka militariga ka tirsan wuxuu ku leeyahay ciidanka militarigu dareyskiisa ku leeyahay, ka biliiska ka tirsanina biliisku ku leeyahay. Ma ogin ama maxay ahayday ma jirto xisbi darays gaara dalbada oo askar gaara u shaqayso oo maxay ahayday oo isagu dareyskooda gooni ugu dalbada.
Geesta kalena gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu si qoto dheer u sharaxay cidda xaqa u leh in ay dalka soo geliso dirays ciidan.
Waxaa kale oo afhayeenku sheegay in warqad cashuur dhaafa oo uu qoray gaashaanle sare Cali Rooble Bullaale oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu soo dhigay miidiyaha in warqaddaa dareyska maxay ahayday loogu ogolaaday oo uu kula soo baxay. Sida sharcigu dhigayana, dareys cashuur dhaaf waxaa u samayn karaa ama dalban karo wasaaradda maaliyadda cashuur dhaaf u qori karaa taliyaha ciidanka ee dalbaday, sida taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha asluubta. Taliyihii dalbaday dareyskaasi ciidankiisa u dalbaday ayuunbaa cashuur dhaaf qori karaa. Haddii cid waliba qorto warqad, waxaynu halkaa ka arkaynaa inay noqonayso fawdo oo cid waliba maxay ahayd dareyskana dee dalka wuxuunbaa keeni karaa ciidamada keeni karaa.